Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, taasoo ay bilaabanayso booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadanaysa. Gudoomiye Maxamuud Cali Yuusuf waxaa garoonka Aadan Cadde si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Midowga Afrika waxa uu sheegay in booqashadani ay diiradda saari doonto kulamo heer sare ah oo lala yeelanayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kooxda kala guurka ee Midowga Afrika, si looga wada hadlo qorshaha cusub ee ku aadan howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ee sanadkan la gowsaday. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, socdaalkan uu Maxamuud ku yimid Muqdisho waxa uu kulamo muhiima la qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha waxaa safarkiisa ku welinayay Maxamed Al Amiin Suwayf oo dhowaan loo magacaabay madaxa xafiiska gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Ka hor magacaabistan cusub, Suwayf waxa uu ahaa wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, tan iyo 1-dii Sebtembar 2022. Intii uu xilkan hayay waxa uu door ka qaatay hanaanka kala guurka ee ATMIS. Gudoomiyaha cusub ee Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu si rasmi ah xilkan ula wareegay 13-kii Maarso 2025, kadib munaasabad wareejin ah oo ka dhacday Addis Ababa. Waxaa hore loogu doortay xilkan islamarkaana loogu dhaariyey shirkii 38aad ee madaxda wadamada Afrika oo ka dhacay 15-kii Febraayo Addis Ababa 2025. Booqashada Muqdisho ayaa noqonaysa mid ka mid ah safaradiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu xilkan la wareegay, waxaana kusoo beegantay xilli muhiima ay socdaan dadaalada lagu dhammaystirayo bixitaanka ATMIS iyo diyaarinta howlgalkan cusub ee AUSSOM ee bilowday sanadkan bilowgiisii. Midowga Afrika ayaa door muhiima ka ciyaaray nabadeynta iyo xasiloonida Soomaaliya tan iyo 2007-dii, markaas oo la bilaabay howlgalka AMISOM si loo taageero dowladda Soomaaliya ee la dagaalamaysay Al-Shabaab, islamarkaana loo dhiso hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Bishii Abriil 2022 AMISOM ayaa si rasmi ah ugu guurtay ATMIS, taasoo ujeedadu ahayd in amniga Soomaaliya si tartartiib ah loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya, balse ma suuro gelin, waxaana howlgalkaas 1-dii Janaayo 2025 si rasmi ah loogu bedelay AUSSOM. Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaya AUSSOM, howlgal cusub oo aan ciidan ahaan u howlgelin Soomaaliya, balse diiradda saaraya dhisidda awoodda, talabixinta istaraatiijiga ah iyo xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya.